Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo socdaal shaqo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa booqday goobo kala duwan oo uu ka socdo dhaqdhaqaaq ganacsi iyo sidoo kale xafiisyada kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda. Ugu horreyn, wasiirku markii uu soo gaadhay magaalada Berbera waxa uu booqday xarunta badeecadaha cashuuraha ka caagan ee Free Zonka, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee Free Zonka iyo sidoo kale in guddiyada ganacsatada ee ka howlgala magaalada Berbera iyo sidoo kale ganacsatada wax kala soo dega dekedda iyo kuwa iyaguna ka mas-uulka ah badeecadaha socdaalka ama transitka loo yaqaano. Waxay halkaasi warbixin ka siiyeen siday u shaqayso xarunta Free Zonka ee magaalada Berbera. Waxa uu sidoo kale uu kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo si weyn u soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa.
Waxaa booqasho howleed noogu yimid wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wafdi uu hogaaminayo. Awalan waan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub, mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, iyo agaasimaha guudba Cabdirashiid. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil oo runtii aad hawl shaqa u timaadeen, saakana aad free zoneka ka soo bilaawdeen, haddana runtii inta ka hadhana aynu aan geli doono meelaha line ministerka idiina runtii aad kormeer ku mari doonto haddii alla yidhaa. Wasiir, adiga iyo waftigaagaba waa idin soo dhoweynaynaa. Muddada aad gobolka ku sugan tahayna wixii howlaah ee runtii kaaga xidhan waxaan diyaar u nahay inaynu runtii aan ka wada shaqayno.
Wasiirku intaasi kadib waxa uu booqday dekedda weyn ee magaalada Berbera, uu la kulmay maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo warbixin ka siiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dhinaca dejinta iyo rarista ee ka socota dekedda magaalada Berbera iyo weliba habka ay dekeddu u shaqayso. Maareeyaha ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta socdaalka ku wehelinayey ee kormeerkan shaqo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Marka hore waa idin soo dhoweyneynaa. Sharaf weyn bay noo tahay inaad nagu soo booqato safarkaagii u horreeyey, wasiir, guud ahaan gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berbera iyo weliba dekedda Berbera. Wasaaradda wada shaqeyn badan baan leenahay runtii. Taana waa kaaga mahad celinaynaa mar haddaad aqoonsatay ahmiyadda weyn ay leedahay dekedda Berberi inaad safarkaagii u horreeyey booqashada ku timaado, xogaal u noqoto. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Hambalyada kadib waanu ku hambalyeynaynaa. Hambalyada kadib waxaanu ku leenahay soo dhawow, waa kula shaqeyn doonaa insha Allahu dhammaan howlwadeennada gobolka howlgala iyo inaad u kuur gasho habsami socodka dekedda Berbera. Runtii maanta dekeddeenu waxay noqotay deked international ah. Berigii hore traditional port bay ahayd, iminka waa international. Waxaananu ku dadaalnay runtii inaanu dhisno shaqaalaha.
Wasiirku waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee dekedda, gaar ahaana qeybaha koontaynarada la dhigo iyo sidoo kale qeybaha maraakiibta lagu xidho iyo weliba sida guud ee ay u shaqayso dekedda Berbera oo indheindheyn ku sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Maarayaha ayaa warbixin guud ka siiyey habka ay u shaqayso dekedda Berbera, isagoo sidoo kalena kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dekedda Berbera u qaabilsan shirkadda DP World oo iyaguna warbixin ka siiyey habka adeegyada kala duwan ee dekedda iyo sida ay u shaqaynaysay sanadihii ugu dambeeyey iyo horumarka ay dekedda Berbera ay gaadhay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Nuur ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Berbera.
Raxiim. Ugu horeyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi oo runtii si fiican gobolka nagu soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa kole shaqaalaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska gobolka Saaxil, ugu horeeya isduwaha gobolka iyo dhammaan howlwadeennada kale. Aad baan dhammaan ugu wada mahadnaqaynaa soo dhoweynta ay gobolka nagu soo dhoweeyeen. Runtii sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaanu halkan u nimid maadaama uu dee arrintaa uu noo record gareey inaanu nahay inta xukuumadda cusub intee wasiirkii horeeyey yimaada ama wasaaraddii horreysay timaada. Waxaan u nimi oo ujeedadeedu tahay inaanu kow aanu isbarano gobolka guud ahaan, gaar ahaan inaanu kormeer ku samayno insha Allah goobaha ay wasaaraddu line ministryga u tahay oo ay ka mid yihiin free zoneka ama economic zoneka iyo dekedda iyo haamaha shidaalka. Meelahaas insha Allah inaanu kormeerno ayuun baan u nimid. Ujeedadeedu waa intaas weeye.
Waxaana rajeynaa insha Allah inaanu de gobolka kusoo noqnoqon doono oo aanu noqon doonin booqashadan aanay noqon doonin booqashadii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Dhammaan bulshaweynta gobolka Saaxil oo ay ganacsatadu ka mid yihiin iyo maamulka gobolka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta ay noo sameeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirku intii uu joogay Berbera waxa uu sidoo kale uu booqday xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera oo uu kulamo kala duwan uu la qaatay shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi oo maalmihii ugu dambeeyey cabanayay, isagoo sidoo kalena la kulmay in maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Warbixino uu labada dhinacba ka dhageystay, waxa uu wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland uu sheegay in wax laga qaban doono in habsami u socodka howlaha shaqo ee xarunta shidaalka qaranka, isagoo shaqaalahaasina ay warbixin halkaasi ka siiyeen. Maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, Injineer Axmed Ibraahim Cabdi, ayaa isaguna uga warbixiyey habka ay u shaqeeyaan kaydka haamaha shidaalka ee Berbera iyo weliba warbixinihii ugu dambeeyey mashaariic kala duwan oo ka hirgalay xaruntaasi.
Nagu soo horeyso, aad baan ka mahadinaynaa booqashada rasmiga ee noogu timid. Runtii BOT taariikh badan bay leedahay. Insha Allah iyadoo qoraal aan kusii doonaa fula oo step by step waxaan kusoo dhaweynaa. Runtii sanadkan waxaa noo muxuu ahaa waxaa ka socda mashruuc weyn baa ka socda muxuu ahaa BOT oo ay fulisay Trafigura. Waxaa jeclaan lahaa imka waqti dambe, laakiin kulli waa soo arki doontaa taangida cusub aanu samaynay iyo muxuu ahaa mashruuca inta noo hirgashay. Waxaa aad runtii markaad eegto muxuu ahaa 70kii sane u dambeeyey waxaa la dhisay meeshan 52kii. Marka beriga waxaa ugu horreeyey shan taangi oo ay dhiseen shirkadii loo jiray BP, Shell BP, oo markaa isticmaalkii ahayd, waqtigii isticmaalka ahayd. Waxaa ka dambeeyey toddobaatanadii oo ay dhiseen Ruushkii muxuu ahaa 12 taangi. Kadib waxaa ka dambeeyey siddeetanaadkii oo ay Maraykankana yimaadeen. Markaa berigii muxuu ahaa Cold Warka, dee dagaal baa jiray adduunyada. Markaa Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku tartamayey meeshan, laakiin si wanaag intii ka dambeysay waxba lagama qaban weyn oo imika laga bilaabo dee maxaan ku dhahay 80kii wixii ka dambeeyey. Laakiin si wanaag waxaan ku guuleysanay, waddanku ku guuleystay in la helo shirkad weyn oo caalami ah oo dee risk geliso, muxuu ahaa investment weyn gelisa. Markaa investmentku wuxuu ahaa 50,000 oo dollar, $50 milyan buu ahaa. Iminka almost half baa bila ayaa dhammaaday, phase-kii labaadna wuu sii soconayaa. Marka runtii muxuu ahaa dalkeena waxaad moodaa yani xaggii shidaalka inaan aad iyo aad muxuu ahaa uga qabtir dalka uga yani aynaan u baahnayn inaan qabtir weyn ku haysano. Teeda kalena si wanaag suuqii batroolka hadda shidaalka wuxuu noqday shidaal muxuu ahaa international noqday oo dee suuqaq badan baa la rajeynaya East Africa, Ethiopia, meelahaas oo kale. Waxaa soo kordhay markaa shirkado badan oo local ah oo doonaya inay ka qayb qaataan suuqa shidaalka, oo imika waxaa nasiib wanaag dee Dahabshiil imika uu hirgalay. Waxaa ku xigay shirkad la yidhaha Omar oo iyadana terminal samaysatay. Waxaa ku xigay shirkad Maxamed Saciid baa ku xigay oo terminal sameeyey. Terison baa ku xigay oo terminal sameeyey. Marka haamaha iyaga iminka muxuu ahaa dee intaasoo ahaa waxay noqonayaan toban laab bay noqonayaan. Marka imika annaga beriga hore waxaanu lahaan jirnay haamaha iyaga waxay qaadi jireen 42,000 oo mitir. Iminka marka lagu daro muxuu ahaa Trafigura, double bay noqonayaan. Afarta dhistay taangi waxay la mid noqonaysaa inteedii hore oo dhan.
Wasiirka ayaa uga mahadnaqay mas'uuliyiintan warbixinaha kala duwan ay siinayeen. Intii uu wasiirku socdaalkiisa ku guda jiray, waxa uu sidoo kale uu booqday xarunta shaybaadhka shidaalka qaranka oo halkaasi indhaindhayn ku sameeyey habka ay u socdaan howlaha hubinta tayada shidaalka kala duwan ee dalka imanaya. Khubaro kala duwan oo iyaguna ku takhasusay dhinaca shidaal baadhista ayaa warbixin siinaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo mas'uuliyiinta socdaalkiisa ku wehelinayay. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu booqday xarunta shaybaadhka kala duwan ee cuntada iyo daawooyinka amaba laabka qaranka ee magaalada Berbera oo isaguna ku dhex yaalla isla haamaha shidaalka ee Berbera. Warbixin ayuu mas'uuliyiinta ka dhageystay, waxaanu indheindheeyey habka uu shaqeeyo shaybaadhka guud ee qaranka Somaliland. Ujeeddada socdaalka wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa ahayd sidii uu indhaindhayn lahaa balhabka ganacsiga ee ay u shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee u xil saaran, gaar ahaana goobaha kala duwan ee ay badeecaduhu ka soo degaan, kuwa ay sii maraan iyo weliba kuwa ka wakiilka iyo qolooyinka iyaguna laftigoodu ganacsiga ku howlan. Warbixin guud ayuu wasiirku ka qaadanayey guud ahaan sida uu socdo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay fursad u tahay dekedda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.